Qodobkaas isagaa waan ka gudbaynaa, walaalayaal. Waxaan u gudbaynaa weriye lagu magacaabo Cali Nuur Salaad ayaa warkiisu wuxuu noqday mid halis ah. Halistii buu gaadhay. Madaxweyne Sheekh Shariif baa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya, ma arkaysa, macnihii Taabit, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, siyaasiyiin fara badan, macnihii dadkii oo dhana kulanajiis oo xildhibaana, taliya ku-xigeenka NISA, dadkii o dhan way istaageen. Weriyahan balayska federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheikha xiray. Maxaa loo xiray? Dowladda waxay ku eedaysay anshax darro inuu samaynayay. Anshax darro ma siigaysanayey, ma jaaduu cunaayey, ma sigaaruu cabbayey, ma gabdhuu kufsanaayey, ma gabdhuu faduulinaayey, ma arkayse macnihii ma dhaqan xumuu baahinaayey, ma qaniisnimuu waday? Ma sheegin. Ma qamri buu cabbaayey, xashiish? Lama sheegin. Anshax daraa lagu eedeeyey. Anshax darradaasaan eegaynaa. Marka wiilkan meesha waxa lagu haysto ayaan idinla wadaagaynaa. Horta wiilkan wuxuu u dhashay beesha Harti Abgaal ayuu u dhashay. Sawirkiisana waan kula wadaagi karaa. Waxaan rajaynayaa baraha bulshada inaad ka aragteen. Yacni dowladda Soomaaliya meesha ay marayso ayaan rabaa horta, ma arkaysa, inaan ku fahamsiiyo. Wiilkan Harti Abgaalka ah wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya jaad bay cunaan oo darooga ah. Daroogadaasi markay cunaan, waxaa lagu haystaan kuu sheegaya, ee alaalaxaan way hurdaan. Markay hurdaanna waxaa weeye waa la soo gaadaa, waa la dhammeeyaa. Jaadkaasna waxaa keena oo ka macaasha yaa, ma arkayse, macnihii madaxda dowladda Soomaaliya oo hadda joogta. Marka qaadka ay waayaanna hubka ayay gataan, rasaasta ayay gataan. Marka waxa taabtay waxaa weeye qodobka ah yaa jaadka waxaa keena oo ka macaasha madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo. Qodobkaasaa gubay, anshax daruu sameeyey. Marka ma aragtay Madaalo oo dhahay xildhibaanadu, ma arkaysa, waa cadowgay u shaqeeyaan? Waa guddoomiye governor, fiiri, governor, guddoomiye Banaadir oo la magacaabay ayaa xildhibaan xasaanad leh la soo doortay afka ku taagaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladnimada meesha aan ka joogno fiiri. Guddoon gobol oo macnihii fiiri, madaxweynihii xataa la doortay, xildhibaanadu ay doortay, xildhibaanada awood badan ayaa soo magacaabay governorkan. Xildhibaan markuu arko inuu istaagay ahayd, wuxuu leeyahay xildhibaanadu waa cadowga dalka. Fiiriya, maanta baarlamaanka wixii ka dhacaya waad ujeedeen. Madaalo meeshaa laga qaadaa la yidhi, cawada shuban uu ku fadhiyaa. Marka horta wiilkan Hartay Abgaalka ah sidaasaa lagu haystaa. Fiiri haddana Ilaahay amarkiis, wiilkan campaignerka Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Xasan markuu ololeynayay, xafladda uu dhiganayay, uu issoo bandhigayay, Farmaajo markuu joogay, ninka halku dhegga Soomaali heshiisa dunida la heshiisa Xasan u keenay buu ahaa, u baahiyey buu ahaa oo xiriirinaya barnaamijka. Cawadana Xasan Sheekh Maxamuud ma baratay qowlaysato? Ma baratay qowlaysato? Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo isla jabhadaynaya. Xasan iyuu dhaafay marka. Aawo kuwii abgaalnimada Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraayay? Aawo kuwii wacayslanimada Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraayay? Ceel Dheer intoo lagu laayay Wacaysle, ninka diyaarad Norway uga duulay ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise maahan? Xasan waa kaasi, abaal ma leh, waa abaallaawe. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo dadkii la soo halgamay sidaan uma gelin. Cabdillaahi Yuusuf dadkii la soo halgamay sidaan uma gelin. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shaatiga ku caddaaday, ninka campaignerka u ahaa cawada xabsiguu dhigay. Maxaa yaal marka? Maxaa yaal? Kulanajiis oo dowladdii Farmaajo ku jiray baa u doodaya wiilkan oo Mareexaana haddana oo daaroodnimo loo bursanayo. Marka horta qabyaaladda xumaanta ay leedahay, rasuulka wuxuu yidhi ka fogaada daacuu, waa neef baktiyey oo kale, waa sidii basasha, maanta oo dhan waa dhilaysaa, ma dhammaanayso. Tusaale, haddii islaamnimo iyo soomaalinimo ayna deeqi weydo oo cadaalad iyo sinaan aan ku wada noolaan weyno, ummad yahay, ummadnimo iyo dowladnimo iyo sharci iyo xeer aan qorannay, kii Ilaahay baa sharci noo ahee, haddaan ku dhaqmi weyno, haddii aan dhahno waa isdiglimiriflaynaynaa, waa ishawiyeynaynaa, waa isdiraynaynaa, marka dambe way soo fuqee. Haddana Digil iyo Mirifle, haddana Mirifle, haddana Digilka gudihiisa, haddana reer hebel, haddana jufe hebel, haddana ilma adeer, ilma adeertaa iswasaysa oo isdilaysa.
To be honest, marka Nebi Maxamed wuxuu ka digay iska dhaaf, wuxuu ku dhahay dawaa kugu jirta. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku dhaheen qaado, dawaa kugu jirta, waa ku liibaanaysaa adduun iyo aakhiro. Doofaarka ha cunin maxaa lagu dhahay? Maxaa loo xarimay? Cudur baad ka qaadaysa, inta cuntaa way cadcadaadaan, iimaankaa ka taga. Kuwa muslimka xataa cuna way diin xumaadaan, way dhaqan xumaadaan. Qamriga iska daabaa lagu yidhi, haddaad dayn weydid xaarkaa kaa da'aya adoo socda. That's it. Caafimaadkaaga uma roona. Xalaasha iyo xaaraantana, xalaashaa badan adduunyada. Haddana bani aadamkii xaaraantiya laga kari laaya, xalaashaa badan. Inta xaaraan Ilaahay adduunka uu dhigay iyo xalaasha, xalaashaa badan iska jirya. Laakiin shaydaan xaaraantuu noo diraya annaga, waa cadowgeenni koobaad, jannadu naga soo saaray, waad ogtihiin, idinkoo og ayaana gelaysaan. Bal haddaba wiilkan ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud yacni muxuu yidhi? Macnihi maxaa caawa lagu haystaa? Waa campaignerkii Xasan Sheekh Maxamed Dogow. Maxaa lagu haystaa? Ereyga uu yidhi waan raadin doonnaa. Bal ereygaasi aanu dhegaysanno wiilkaasi macnihii lagu dhegan yahay.
Ciidanka dowladda Soomaaliya meel walba oo ay joogaan waxaa lagu gadaa jaad. Mushaarkooda, raashinka iyo mararka qaar rasaasta ayay ku beddeshaan. Wiilashan markay marqaamaan subaxii waa hurdaan, waa la soo weeraraa, kadibna waa la laayaa. Meertadan waxaan markhaati ka ahayn ugu yaraan 15kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii aan isku waafaqsannahay qaadku in uu mushkilo ku yahay amniga iyo jiritaanka Soomaaliya, sidee nafteenna ugu qancin karnaa in madaxdii la doortay ay jaadka ka ganacsanayaan, macaashka ugu weynna ka helayaan, isla markaasna ay noo sheegaan in ay ciidan qaran dhisaayaan? Ganacsatada daroogada dowlada ma dhisaan, dalalna ma hogaamiyaan.
Su-aalaan ku weydiinaa, wiilkan waxaa lagu xiray haddama kuwa caddaay mise kuuma cadda? Anshax darrada lagu eedaynaayo shacabka Soomaaliyeedow la idiin sheegaayo, wiilkan uu sameeyey oo sunnaha ka muuqda, anshaxa ka muuqda, soomaalinimada ka muuqata, hadalkiisu degan yahay, ee u dhashay beesha Harti Abgaal, waa maxay? Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Soomaaliyay, soomaalinimo aan u toosno, islaamnimo aan u toosno, xaq u dirir aanu noqonno. Ilaahay baan idinku dhaarinay, qaladka wiilkan uu galay muxuu yahay? Intaasaa lagu haystaa. Ma been baa? Qaadka Farmaajo markuu degay, Xasan Sheekh Maxamuud 2 toddobaad gudahooda inuu Keeyo tegey, uu ma arkaysa soo fasaxay, inuu lacag ka qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qaadka, ma been baa? Uu ku leeyahayna daroogadan la dagaalamaya, ciidamadu waa inay darooga ka fogaadaanna uu ku leeyahay. Qaadkasoo isagu kama macaasho madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qaadka macnihii Yurub waa ka mamnuuc. Xashiishka Netherland markaad tagtid free way, xashiishka laga cabanayo. Haddana qaadka waa mamnuuc, waa dembi. Meeshaasaa ka dareemi kartaa culimada baadha, ma arkaysa macnihii daroogada, qaadka inuu yahay daroogada ugu khatarsan ee caalamka. Sidaasaana Ingiriiska looga mamnuucay, sidaasaa ma arkaysa Netherland loo macnihi looga mamnuucay, oo xashiishadda meel walba aad ku iibsan kartid. Wiilkan marka ma qaldan yahay mise qolyaha macnihii dhahaaya anshax xumo ayuu sameeyey ayaa qaldan? Marin habaabin ma tahay mise maahan? Waay, wixii Qadar ka dhacaya ka waran? Maxay kuu sheegeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud? Horaanna waan kuugu sheegaye, macnihii Shabaab lama heshiinayna soo kuma dhihin? La dagaalama ciidankoo wargaadhi gala. Maxaad aragteen shalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka degay halka loo yaqaano Dooxa, wafdiga uu hogaaminaysaan u sheegay, liiska aan u akhriyay maalmo ka hor. Haddagee maxay ku dhaheen? Qurba joogta Soomaaliyeed shir ay qabaan ayaa Dooxa ka dhacaya. Oo qurba joogta annagu ka mid maniin miya? Qurba joogta Soomaaliya shir looguma qaban kara miya? Maxaa kalifi kara qurba joogta in Dooxa macnihii shir loogu qabto? Dooxa fiisay u baahan tahay. Maraykan iyo Yurub iyo Aasiya iyo Africa iyo Australia ayay Soomaalidu kala daadsan tahay. Sow lama dhihi karo ganacsatoy, waalidow, hooyo, aabbe, walaalow, walaalay, dhammaantiin dalka wuu noo wada baahan yahay, 30kii sano qof walba caqliyadda iyo wixii uu dibadda ka soo faa'iidaystay, tuuganimoba ha ahaatee, aan idinka baranne. Balkaaleya Xamar, gogasha Xamar ay taallaa, maxaa diiday? Waaya, macnihii qurba joogta lagula kulmaayo haddii boorka aan la isku qaldaynin, yaa siiqadda loo dhigaayo diaspora meesha, macnihii been haddaysan ahayn, qurba joog haddii lala kulmaayo, qurba joogta kulli cimaamado may wataan. Haddana fiiri, qurba joog sidii qof mingis qabo oo kale, mingiska kuwa qabo maaragta iyo booranka saasaa lahaa. Kii ugu darnaa wuxuu ahaa nin hadamo ah oo Digil iyo Mirifle ah. Ninkan booranuu qabaa, ninkan wuu xanuunsaday dheheen. Lacag inay ka cunaan bay doonayeen, idin ayay hoosta ka geliyeen. Markaasaa waxay bas bas bas, wixiiyaa ku soo degay, duulashii ruuxaantiyaa ku soo degtay dheheen. Ma og tahay markii ruuxaantiyaa kusoo, adeer yaa tahay ay dheheen. Hadamuu gaalbooruhu uu yidhi. War maa jire. Waxay ka sugaayeen fadhi caara weeye, fadhi caaraha la sheegaayo waxaana looga dhigi jiray jinni, ilaan Addis Ababa xaafad ku taallo waay from coby. Fadhi caara Addis Ababay ku taallaa. Waa arkay Soomaalidu, macnihi xaafad go'an oo dhisan waay, waa laga kireeyaa. Fadhi caaraan ahay, fadeexad badanaan ahay, fadhi xumaan ahay, fara badan baan ahay, fuqburaalaan ahay. Sheekooyinkaasi dad badanaa lagu gaaday. Marka macnihii qurba joogta, qurba joog cusub way tan. Qurba joogta saan miyaa kulligood cimaamado saas u wata? Hataa aniga hadda wejigayga waaba la arkaya. Qurba joogtaasaan, qurba joogta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, qurba joogta. Qurba joogtaan, qurba joogtaan sidaan weligay ma arkin. Qurba joogooda sidaan ah ma arkaysid wejiyadooda. Waaya, waxaan idinku dhammaystirayaa marka warbaahinta jaamacadda SMC haddaa ku taxnaydeen. Dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qalada weyn lahaw, waxaan idinla wadaagnay meeshaasi Al-Shabaab iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay ku soo heshiinayaan dalkan sidii ay u maamuli lahaayeen oo ma arkayse cidna aan uga dambayn lahayn. Faceka ugu horreeyana waxaan sheegay in ay lacago ku soo kala qaybsanayaan meesha adduun dhan 650 milyuun oo dollar inay soo kala goosan doonaan oo dhiigga Soomaaliyeed iyo khayraadka Soomaaliyeed ah. Saa rabtid u fahan, saasaan idinla wadaagnay. Waay, maantay marka wasiirka arrimaha dibadda oo taagan Cali Balcad oo gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ah oo wasiiru dowlo keliya ah ma la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Qatar? Shir gooni ah ma la galay? Yaa igu beenin karaa? Sabab Fiqi maxaa aawe booskiisa wasiirka arrimaha dibadda? Wasiirka muxuu ula kulmi laba arrimo dibadeed? Maxaa yeelay Fiqi ma ahan Damujadiid. Ninka layska ilaalinayaba waa isaga, waa Daljir. Nimankan way isku raran yihiin. Shalayuu lahaa ayax weeye Damuljadiid, no more Abgaal. Ninka lahaa way duuban tahay. Cajaladiyaa yaal Facebook iyo social media, balaayay dhigeen. Imtixaan waay dadka baraha bulshada ka hadla, wixii way ku kaydinayaan. Beritoole dhaa haddaa soo tiraadeed, dhoo way kuu soo dhigayaan adoo dhuu dhahaaya. Dhaa ma tiri hadda dhuu meel laga qaada male. Waa sababta macnihii ay u yidhaahdeen yaa Islaam oo naga qabta baraha bulshada kuwa jooga. Xamse waxay ka gaadhay war kuwaan ma arkayse baraha bulshada Facebookyada ka hadlaaya ma iska soo tarxiilaan Maraykanka iyo reer galbeedka.
Waa ka noolaan weyne waay, qabuurahan ka faagan weynay, wayna sheegayaan, dadkaan ka dili weynay, wayna sheegayaan. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud markii hore wuu hanjabay, markii dambe markuu soo noogay habaar iyo duco ayuu isku daray. Ilaahay iimaankaa soo geliyo. Isagayaa qabuuraha faaganaya, wuxuuna ku leeyahay Ilaahay iimaankaa soo geliyo dadka baraha bulshada, dadka wadaniyiintuu leeyahay, sida Yuusuf Wadani oo kale, sida Nadiifo Yuusuf Qaran oo kale, sida Sheekh Maxamuud oo kale, sida Cabdisalaan oo kale, sida Sayid Cabdiraxmaan oo macnihii xaqa sida ay hadalka u dhigayaan aad ogtii, sida Jugjug meeshaada joog, sida Fartuun Ibraahim, sida Fartuun Malaaq oo kale. Hadda ma fahmay? Sida Aadan Malabow oo kale, dadka xaqa sheega sida Raxme Aadan oo kale. Fiiriya, inay afka qabtaan bay doonayaan. Xaq ma ogola, wadaniyad ma ogola, Soomaalinimo ma ogola. Hadda ma fahmaysaa? Tuugo iyo dictaatoriyad iyo dhiigga bani aadamka oo sida faantada la dhamayo oo kale loo dhama. Ninka Maxamuud Faarax u diidan xaqa inuu sheega ka warran. Ninka Yuusuf Wadani xaqa inuu sheega u diidan, Yuusuf Ismaaciil ninka xaqa u diidan ka warran. Hawiye leh, Daarood leh, Digil iyo Mirifle leh, Danwadaag leh, Maay iyo maxaa leh, Dir leh, oo xaqa Ilaahay, Soomaalinimada iyo qarannimada, ninka Marwo Daahir, Farxiyo Daahir, ninka raba inuu aamusiyo, balka waran, maxaad ka dhigi lahayd walaal? Marka shaqadoodu waa sidaasi, daalimiintaasi la kordhabay, la hoos dhabay ee la shiday, la goday ee la miday. Jubbada Hoose wixii ka dhacay waad wada ogtihiin, way ka badbadiyeen dowladda Soomaaliya. Meesha Shabaab waa lagu laayay maantay, Shabaab waa lagu xasuuqay Buulo Xaaji, laakiin tirada ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay dileen waa been. Laakiin Shabaabka waa dhirbaaxaa lagu dhuftay maanta, to be honest. Hadda ma fahmaysaa? 100 bay dhaheen, been waay, 30, 40 kama badna. Ilan tirada been in laga sheega maan, laakiin Shabaabka dhirbaaxaa ku dhacday. Laakiin dowladda iyaguna waxaa ka dhimatay ma sheegin he. That's a problem, dhibaatada jira. Haddii 1000 askari ay dhimato, waxba ma dhiman, halaa dhaawacmay. Sheekada ugu dambayso aan idinla wadaagayo waxaa weeye Waniile iyo Ceeldheer inta u dhaxaysa sheekaa ka dhacday. Ciidamada Soomaaliyeedow, sheekadan haddii ay idin taaban weydo, maba garanayo sheeko idin taabanaysa oo xaqiiqada ku salaysan. Sheekadan waa la qariyey, waana la qarinayaa. Hadda anaa qarxinaya. 3 maalmood ka hor muddo laga joogo, ciidan joogay Waniile iyo Ceeldheer inta u dhaxaysa, waa gobolka Galguduud, waa meesha madaxweynaha Soomaaliya jufadiisii ay ku badan tahay ama ay degan tahayba, waa gobolka macnihii Galmudug, Galguduud. Nin lagu magacaabo Carab oo ka mid ah ciidamada meeshaasi joogay ee qaranka Soomaaliyeed ayaa taliyihiisu wuxuu ku amray inuu sawir ka qaado ciidamada. Waxaa la yidhi, istaag, ciidamada sawir ka qaad, qabo moobeelkaaga, moobeelkan qabso, sawir qaad, sawirka qaad, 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 wash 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 wash. Isagoo sawirkii qaad qaadaya ayaa askarigii lasoo liifay, waa la dhaawacay lugta, xabad Shabaab baa soo liifay. Shabaabka waxaa la sheegay hadda qoryihii Caabudwaaq inay soo gaareen already, oo hadda adduunka uu ka cabanayay, oo 3da kilomitir wax ka dili kara, doorbinta la habeen iyo maalin isku mid tahay, hubkan casriga ah. Waay, ninkii marka la dhaawacay, taliyihii wuxuu yidhi, qoriga iyo booshashka iiga soo qaada, qoriga iyo booshka iiga soo qaada, nagana dhaqaajiya meeshaan. Maxaad u qaadatay meeshaas? Shirqool ma u qaadatay mise uma qaadan? Askari walboo Soomaaliyeed middaasi way sugaysaa meesha la joogaa. Fiiri, ciidankan waa la kaxeeyey, Shabaab agtiisaa la geeyey, meel Shabaab u dhowaa la geeyey. Markaasaa waxaa la yidhaha, askarigan sawir ka qaad ciidamada. Waa la soo liifay, dhaawacaa laga dhigay, Shabaabaa dhaawacay. Markuu sidaa u dhaawacmay, taliyihii wuxuu amar ku dhiibay yaa in qoriga iyo booshka laga soo qaado, meeshana laga dhaqaaqo. Askarigii meeshaa looga dhaqaaqo, Shabaabaa yimaaday, way qaateen. Maxaad u fahamtay? Shirqool ma u fahamtay mise uma aadan fahmin? Soomaaliya u ii sheeg. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaan jecelahay hadduu joogo inuu ma arkaysa macnihi na soo waco caawa, laxan uu saaro waxaan Qadar ka dhacaaya iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada haysata Iyo beesha Habargidir iyo ma arkayse macnihii Siyaad Barre gabadha uu dhalay dhul ay lahayd oo 30 sano lagu habsaday oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ay ka gashay, Caterpillar uu duldhigay iyo ciidamo xoog badan. Cawada gam ciidankii gam gam gam. Waxaan soo qabanayaa Diini, afhayeenka beesha Mareexaan ee qurbaha.
Halo.
Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxaa ku daraysaa adigu? Meeshaa rabta ka gal barnaamijka.
Horta annaga haddaan nahay beesha Mareexaan, waa soo celinay tuugtii noo soo doontay oo yiri hubka soo celiye.
Isdaba dhig hadalka.
Ma garateen?
Isdaba dhig hadalka. Kala jarin.
Haa. Haa, waxaan u sheegaynaa doqon baa halkii lagu qatay qoorta soo dhigana, ma anigaa laga qarshaa mindiya lagu qali doono ayaa ninku gabiye. Hadda doqon baa halkii lagu qatay qoorta soo dhigan. Annagu waa diidnay wixii ay wadeen oo dhan, waana soo cayrinay. Berrito ayay soo bixi doonaan kuwii noo yimid, hubkiina waa haysanaa. Waxaan u sheegaynaa Hawiye kor ula hadlay, wax u sheegay, hoos ula hadlay, wax u sheegay, waa laga samra. Waxaan u sheegaynaa marka inaysan nagu soo khaldoomin hadda kabacdi. Anugu wax badan baan Hawiye u hiliyey oo wax tus, laakiinse waa diideen. Ayagaa laga kari waayey inay dad noqdaan. Maanta dadna ma hayaan, xoolana ma hayaan, hubna ma hayaan, wax alla waxay hayaan ma leh. Dadka ugu fiican Soomaalida waa Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan. Daris bay la ahaayeen, ayagii baa lagu diraa. Caqligoodii waxay noqdeen in la inay yidhaahdaan ninka sarta saar maxay ahayd?
Suldaan Cali.
Suldaan Cali weeye, dad jooga addoonkiisa weeye, addoommadii caadiga ahay bay noqdeen. Waxaad arkaysaa hadda, fiiri bal, Ilahay baa kugu dhaashay, dhulka Majeerteen degan yahay fiiri, nabadda oo haysta fiiri, intay tira leegihiin fiiri.
Waay, su-aal haddaan ku weydiino.
Nine nine.
Su-aal haddaan ku weydiino, beesha Mareexaan dowladnimada inay u heliyaan baa lagu yaqiinay. 21 sanana nin iyaga ka dhashay ayaa dowladda Soomaaliya garwadeenka ahaa. Haddaba haddii dowladnimada iyo soomaalinimada aad u helin jirteen, maantay hubka haddii qaranka Soomaaliyeed lagu difaacayo, sow ma siinaysaan dowladda Soomaaliya hubka?
See u siinaa?